Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxayo dagaal galabta dhex maray ciidamada gobolka Bari ee ka tirsan booliiska Puntland iyo kuwa PSF. Khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca. Fahad Yaasiin oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kuna tilmaamay Axmed Madoobe in uu yahay kansar ku dhex jiro siyaasadda Soomaaliya.
Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa.
Fahad Yaasiin oo waraysigii lala yeeshay qaybtii labaad kaga hadlay Axmed Madoobe iyo dowladdii Farmaajo sababta ay isku khilaafeen ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo durbo fasaxay qaadkii Kenya oo ay dalka ka mamnuucday dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan qoraal uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed soo dhigay bartiisa Twitterka oo dood ka dhex abuurtay Soomaalida. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa israsaasayn galabta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ku dhex martay ciidamada booliiska Puntland iyo kuwa PSF. Israsaasaynta ayaa ka dambeysay kadib markii xeebta magaalada Boosaaso ay tegeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, halkaasi oo maalinta Jimcaha dadka ay u damaashaa tegaan, waxaana khilaaf uu dhex maray ciidamada PSF oo inta badan ilaaliyo xeebaha gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in israsaasayntaasi ay ku dhinteen laba qof oo mid uu shacab yahay, waxaana si rasmi ah weli loo caddaynin sababta iska horimaadkaasi keentay. Ha ahaatee, ciidamada PSF ayaa inta badan waxa ay sugaan ammaanka meelaha laga galo xeebta, halkaasi oo dadweyne badan ay ku jimcaystaan maanta oo kale. Saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Bari ayaana weli ka hadlin dhacdadan, iyada oo aad looga hadalhayay galabta magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari israsaasaynta dhex martay ciidamadaasi. Taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxaana uu u soo joodiyey eedeymo waaweyn. Taliyihii hore ee NISA oo waraysi uu siiyey Gaylan Media qaybtiisii labaad uga hadlay khilaafkii soo kala dhexgalay dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa waxa uu ku tilmaamay Axmed Madoobe in uu yahay mashruuc ajnebi oo lagu abuuray Soomaaliya. Axmed Madoobe yaa keenay Soomaaliya? Yuu u joogaa Jubbaland? Wuxuu Kismaayo yimid isaga oo saaran taangi Kenyaan ah. Waxa aad u malaysaa in doorasho uu ku yimid, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isagoo hadalkiisa sii wato ayuu yidhi: Axmed Madoobe sidiisaba waa mashruuc ajnebi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddii aan si kale kuugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jiro. Maalinta uu Axmed Madoobe dhinac oga baxo Soomaaliya ayay hagaagaysaa Soomaaliya, ayuu yidhi. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale Axmed Madoobe ku sheegay inuu yahay nin aan danta Soomaaliya u joogin Jubbaland, balse u joogo danta dowladda Kenya iyo arrimaha la xidhiiro muranka badda ee labada waddan. Fahad ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey in loo soo dirayey madaxweynayaashii dalka soo maray, gaar ahaan kuwii ka dambeeyey Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan, wuxuuna ku dooday in taasi ay caddaynayso in uu isaga ka gardarnaa dhammaan madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya intii uu joogay Jubbaland. Axmed Madoobe Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waa la diriiray isaga oo magac diineed wato. Madaxweyne Sheekh Shariif waa uu la diriiray isagaoo magac diineed wato.
Madaxweyne Xasan Sheekh taamkiisii hore waa uu la diriiray isaga oo magac kala wato, Madaxweyne Farmaajona waa uu la diriiray isagaoo magac kala wato, Xasan Sheekhna mar kale waa uu la diriri doonaa. Taariikhdana way qori doontaa. Annaga haddii aan ka gardarnayn intaasi oo madaxweyne, ma iyaga ka gardarnaa? Axmed Madoobe wuxuu dhibaato ku ahaa jiritaanka Soomaaliya, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad ayaa qiray inuu magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo uu kula kulmay Axmed Madoobe si loo xalliyo khilaafkii kala dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe. Axmed Madoobe iyo saraakiil ka socotay Kenya waxaan kula kulmay, buu yidhi, Nairobi, waxaana laga hadlayey waxa ay ahayd in dowladda Kenya ay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Weliba Axmed Madoobe oo maqlayo ayaan saraakiisha ka socotay Kenya ku dhahay, buu yidhi, Axmed Madoobe u sheega in madaxweynihiisu uu yahay Farmaajo oo uusan ahayn Uhuru. Mar wax laga weydiiyey xayiraaddii ay dowladda Farmaajo saartay diyaaradihii tegi jiray Kismaayo, ayuu ku andacooday in tallaabadaasi ay la xidhiirtay in laga hortago diyaarado dowlado ajnabi ah ka socday oo doonayay inay si sharci darro ah ku yimaadaan Soomaaliya. Ugu dambayntii, Fahad Yaasiin ayaa inkiray in dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo ay isku dayday inay xirto ama shirqool ay ku disho Axmed Madoobe, balse taa beddelkeeda wuxuu sheegay in ay sameeyeen cadaadis dhanka siyaasadda oo la saaray Axmed Madoobe.
Aniga Axmed Madoobe inaan mas-uuliyiin Kenyaana la kulanay, doodeyduna ay ahayd inaan Kenyaanka u sheegaynay Soomaaliya arrimaheeda faraha ka qaada, arrinta Jubbaland faraha kala baxa, faragelinta Soomaaliya faraha kala baxa, wixii aad Soomaaliya uga baahan tihiin Xamar la soo xiriira, dowladda dhexe kala soo xiriira. Axmed Madoobe oo fadhiyaana u sheegaya weliba xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo iyadoo mas-uuliyiin Kenyaana fadhiyaan, Axmed Madoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya. Ixtiraamka iyo qadarinta iyo saaxiibtinimada uu muujinayo dowladda Kenya waxaa ka mudnay dowladda Soomaaliya inuu muujiyo. Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fasaxay jaadka laga keeni jiray waddanka Kenya kadib markii shalayto uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho dhiggiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka qayb galay caleemasaarkiisa. Dowladda Kenya ayaana maanta si rasmiya u sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in uu qaado xayiraadihii dowladdii Farmaajo ay u saartay qaadkii ka iman jiray Kenya. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka beeraha Kenya Peter Munya oo saxaafadda la hadlay, wuxuuna sheegay in wadaxaajoodyada arrintaasi ku aadan lasoo afjarayo dhowaan, 2 isbuuc kadibna la saxiixi doono heshiis rasmi ah. Peter Munya ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha waddanka Kenya arrintaasi wadahadalka uu kala yeeshay dhiggiisa waddankani Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in uu qaado xayiraadihii dowladda Soomaaliya ay u saartay qaadkii ka iman jiray Kenya. Dowladdii Farmaajo ayaa hakisay duulimaadyada qaadka ee Kenya sanadkii 2020-kii sababo la xiriiro xanuunka COVID-19, balse xayiraadaasi ayaanan la qaadin iyadoo ay jireen khilaaf dhinaca diblomaasiyadda oo u dhexeeyey labada waddan, iyadoo ay qayb ka ahaayeen arrimihii badda. Ugu dambayntii, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal ku qornaa luuqadda af Soomaaliga oo micno weyn samaynayo, kaasi oo hadalhayn badan ka dhex abuuray ummadda Soomaalida. Qoraalkaasi oo la socday sawirka Abiy Axmed oo dhinacyada ay ka fadhiyaan Xasan Sheekh iyo Farmaajo xafladdii caleemasaarka ee shalayto ahayd ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarto iyo barwaaqo." Arrinta hadalhaynta abuurtay ayaana ah in Abiy Axmed aanu dhihin shacabka Soomaaliyeed ee uu doortay in uu yidhaahdo shacabka Soomaaliya. Sababta uu sidaasi u doortay ayaa lagu micneeyey in haddii uu qaadan lahaa shacabka Soomaaliyeed ay soo geli lahaayeen kuwa ku nool Itoobiya ee deggan dhulka Soomaalida ee Itoobiya ay haysato, sidaasi darteedna uu door biday inuu yidhaahdo shacabka Soomaaliya.
Isaga oo dirayay fariin ah in Xasan Sheekh keliya uu u yahay madaxweyne ummadda ku nool Soomaaliya ee madaxweyne aan u ahayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dadka ka falceliyey arrintan ayaa yidhi: shacabka Soomaaliyeed haddii uu dhaho Jigjiga ayuu Xamar hoos geynayaa, taasi ayuu marka diidan yahay, buu yidhi Abiy Axmed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jamhuuriyadda labada gobol ee Midoobay 1960-kii, balse shacabka Soomaaliyeed waa Soomaalida oo idil oo ay ku jiraan kuwa ku nool Kililka Shanaad, NFD, Jabuuti iyo dunida inteeda kale, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii ka falcelinayay qoraalka Abiy Axmed. Soomaalida qaar ee ka falcelisay qoraalka Abiy ayaana sheegay inay astaan u tahay in Itoobiyaanka aysan xitaa hoos ka bixin faahfaahin yar ee laga yaabo in ay Soomaalida u aragto inaysan micno badan samaynin. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.